Regionka aan ku naalno ee Geeska Afrika tartanaa nagala dhexeeyey, waana sida rijimadoo dhan ay yihiin. Rijimadu waa la wada tartamaa, dalalku waa tartamaan, gobolladu, qaaradaha kulli dhammaan. Annaga gobolka Geeska Afrika tartanka nagala dhexeeyey wuxuu ahaay tartan ciidan oo ahay military. Kaligeedna ma ahayn, gobolka dhammaa dagaalkii qaboobay u samaysnaa sidaa. Waxaan ku xoolo iyo xoog caqli waxaan helnoo dhan ciidanaan gelinayn. Kuma ceebaysnayn berigaas ciidanka ugu fiican regionkaana Soomaaliya ay dhisatay ay lahayd. Laakiin waxaan rabnaa ciidanka maxaa baabi'iyey? Siyaasadda muhiimadda ay leedahay eeg. Markay siyaasadda xumaatay, ciidankii xoogga badnaayo gobolkan ka tilmaannay dowladnimada waa celi waayey. Waayo uu celi waayey? Laanna siyaasaddiyaa xumaatay, siyaasaddiyaa lagu kala tegey. Siyaasadda haddii lagu kala tago, wax walba waa lagu kala tegayaa. Maanta weli marka waxaan rabnaa regionka inaan tartan la galno, laakiin tartan ciidan ma rabno inaan la galno. Tartan ciidankeenna waa dhisanaynaa, waana lahaanaynaa. Baahida dalkeenna uu ciidan u qabo inta qanciso dhanna waa dhisanaynaa. Laakiin regionka maanta waxaan rabnaa inaan tartan kula galno dhaqaale, awood dhaqaale Soomaaliya inay noqotaan rabnaa, awood aqooneed, manbac tacliimeed inay noqotaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya ma rabna bas meel gantaale iyo madaafiic laga tuuro bas inay maya. Haddii wax laga tuuraya satellites iyo dayax gacmeedyo iyo maxaan ku rahda aqoon in laga tuuraan rabnaa, oo haddana bilaabatay already. Adduunyo gobolka aan ku naalno waxaan rabnaa inaan kula tartanno dhaqaale, waxaan rabnaa inaan kula tartanno aqoon. Waana waxa uu tilmaamayaa muxuu ahaay visionkaas. Si aan saas u gaarno, waxaan u baahannahay marka deganaanshiyo siyaasadeed. Deganaanshiyo siyaasadeed waa bilownay. Laba waxyaabooda aad naga jiro deganaanshiyaha siyaasadeed. Mid waxa waaye siyaasaddii in la tandiimiyo, institutions loo yeelo, oo aanan nin keligii tooxda ah siyaasadda iyo masiirka ummadda aanay ku xirnaanin, ee ummaddu ay taqaano meesha ay u socoto. Haddii kale ummadda waa jahawareerkaanaan ku jiraynaa, ma naqaano meeshaan u soconno. Haddii aanan siyaasadda la nidaaminin oo institutions aan laga dhigin, visionka waa ku dhibtoonaynaa saan ku gaarno. Laakiin hay'ado siyaasadeed, xisbiyo, ururo ku tartamaya sidii loo gaari lahaa maxuu ahay visionkaas, sidii loo gaari lahaa ku tartamayo yaan rabnaa dalka inay ka hana qaadaan. Waxaan rabnaa isfahamka siyaasigaha ee ka dhexeeya siyaasiyiinta in uu guulaysto, uu shaqeeyo oo lagu guulaystaan rabnaa. Si sidaas loo yeelo, waxaan furnay annaan ballan qaadnay inay furnaanayso gogol wadatashi ah oo kala duwan, dialogue circles kala duwan oo mustawayaal kala duwan leh. Waan bilownay, wayna furnaanay, wayna ku soconay, mar walbana way jiray. Maanta anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanayo oo khudbadeyda dhammaystira doono, laakiin waxaan rabaa meeshaas intaanan ka bixin inaan halkan ka cilaamiyo: Soomaaliya waxay bilaabaysaa ajanda cusub, ajandahaasoo la yidhaahdo ajandaha nabadda iyo xasiloonaanta siyaasadeed, agenda for peace and political stability. That is the agenda oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay ka shaqayn doonto. Meel walba iyo geed walbaan u tegaynaa in aan helno deganaanshiyo siyaasadeed ee mustaqbalka dhow ah, haddii Alla yiraa, iyo maanta intaba. Waddada keliya ee Soomaaliya ay ku guulaysan kartahay waa sidaas. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed in ay dhinacaas, dhinaca siyaasadda markay timaado, loo jeesto oo aan ka nimaado qofka, aan ka nimaado. Qof fiican ma jiro, nidaam fiicanaa jiro. Qof aamina ma jiro, nidaam aaminahaa jiro. Inaan sloganiskaas intaan qaadanno aan ka shaqaynaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan mar kale xoojiyo oraahda Halhayska halkaa lagu soo qoray ee ah "Ceel biyo lama foga" waa run, waana nala tusay. Aniga waxaan aaminsanahay, dhallinyaraduna inay aaminta aan rabaa, aan ku waaninayaa, qof kastoo bini aadan oo sanku neefla ah waxa uu samayn karo annabaa samayn karaa. Qaaradou doona ha ku noolaado, midabkuu doona ha lahaado, luqaduu doona ha ku hadlo, laakiin at the end of the day we all are human. Bini aadanaan nahay. Jabaan ku noolaaw, China ku noolaaw, America ku noolaaw, Soomaaliya ku noolaaw, meel kale ku noolaaw. Sidaas daraaddeed qof bini aadan oo nooloo socdo wixii uu sameeyey waa samayn kara. Duruufuhu ku sameeyey, fursadou helay, intuu ka dhacay, kaasoo yeeshay, waxaas aan sheegayno o dhan waa wax ayaga isdooda aqoonu lahay. Aqoontu kaama xira. Karti iyo firfircoonaan iyo dadaalu lahay kaama xirna. Commitment iyo ku dheganaanshiyo, daba socosho waxa uu rabo yaqiinow lahay kaama reebana inaad yeelato. Wax qof bini aadan uu leeyahay qof bini aadan oo kale ka reeban ma jiro, laakiin waxay ku xirantay dhammaan meeqa dadaal aad gelisay, meeqa juuda. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa saas.